Bileeta lamadii bilii sagaalaad 2020-ka may shir aniska kooy guddiga amniga Koonfur Galbeed oo shir guddoomiyaw madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, taasoo lagu hadalay ammaanka, gaar ahaan maalmooyinka dambooy deegaanada Koonfur Galbeed nabadgelyadii sidii lindardar geliifadi, ciidamada qalabka sida noocyadooda shalduwanna gududu fadeen waajibaad iyo qaran, maadaama cadowgu meelo badan iska aruuriyo hayaan damacsiinin dhagarosho ka halaagan shacabka Koonfur Galbeed. Sidaas daraadiye way liisku walisku weydiyaay ini arday amniga la suga, meel kasta oo shabaabka nabadiidka roogonna la baacsada, isla markaas si arday nabadgelye iyo arday kalsooniin ka nooladaan shacabka Koonfur Galbeed, taasoo arday la gorfeey qorshooyin amniga ku saabsan la deeri maalmaha socdona la filaw meelo kasta oo arday iyo ku sugan yihiin shabaabka ani arday tallaabo lagu qaada. Isla markaas shacabka Koonfur Galbeed mayl ku codsadeeyoona ani arday amniga qayb ku qaadaan, sheegaan wal kasta oo arday amniga lidka ah haan gudbiyaan laamaha amniga. Ugu dambayn may lahagugunaanaday shirkaas in arday iskaashi buuxo la suubiyo shacab iyo ciidan nooc kastaba, liinkashal herna ammaanka, maadaama lankas dangiy wayna haka gabagabaayey oo madaxweynaha Koonfur Galbeed haka gabagabaayey in arday amniga laka dhika 100%.